Ninkii Vinicius Junior ahaa ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay falkii cunsuriyadda ah ee lagu sameeyey xilli sidoo kale xitaa Kylian Mbappe arrinta uu soo farageliyey. Vinicius wuxuu ku leeyahay: "Arrintan waxba igama bedelayso, laakiin cunsuriyiintu waa kuwo fulayaal ama biiqyaal ah." Sheekadaas ayaan rabaa, daawada, inaan kula wadaago, balse intaan guda gelin aan kaa codsado inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran baryaheena bulshada, gaar ahaan Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikToka. Dhammaanna waxaa nooga qoran Cabdisalaan Cadaayi. Wixii aragtay qaybta commentiga. Aad iyo aad yaa saaxiibal umahadsantihiin. Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Vinicius Junior. Waa mid ka mid ah ciyaartooyda weerarka ee dunida ugu wanaagsan. Waxa uu ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xalayto waxa uu la kulmay fal cunsuriyad ah oo ay kula kaceen taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Benfica iyo sidoo kale mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda Benfica. Vinicius oo qoraal dheer soo dhigay boggiisa waxa uu yidhi: "Cunsuriyiinta inta ugu badan waa fulayaalow," dhahay, ama waa dabcan dad biiqyaal ah oo toos wax uma sheegi karaan. Aniga arrintaa waxba igama bedelayso, kooxdeedii sidoo kale wax ay ka bedelayso arrintan ma jirto, dhah, laakiin waxaa rajeynaya wax walba inay kala cadaadaan. Qoraal kaloo dheer ayuu soo dhigay, laakiin muhiimadda hadalkiisa waa inta. Kylian Mbappe ayaa sidoo kale arrintan soo farageliyey. Waxa uu Mbappe boggiisna soo dhigay sida halkan ka arkaysaan, yacni "Ha joojinin qoobka ciyaarka, Vini. Annaga ayaga nooma sheegi karaan wax annaga aan samaynayno," ayuu dhahay ninka la yidhahdo Kylian Mbappe, kaas oo la saftay ciyaartooyga dabcan isku kooxda yihiin ee Vinicius Junior. Adduunyada markii loo fiiriyo falaqeeyaasha kubadda cagta xalayto siyaabooyin kala duwan ayay arrintan kaga hadleen. Ninka la yidhahdo Paul Merson oo falaqeeyo weyn ah ayaa waxa uu ka hadlay waxa uu Vinicius Junior uu sameeyey. Vinicius horta marka hore wuxuu sameeyey provocation waxa loo yaqaan ama kicin taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Benfica. Markuu goolka dhaliyay calankooda ayuu tagay, wuuna ku dulnikiyey ama yacni uu kugu dabaaldegay, taas oo yacni aan la ogoleen sharci ahaan in yacni dabaaldeg xad dhaafa aa samayso. Taas waxay kicin kartaa taageerayaasha garoonka fadhiya. Ciyaarta ayaana wax badan ka bedeshay xalayta. Qofkii daawanayay ayaanad arkay iyo sidoo kale kuwii subaxnimadan baraha bulshada ka arkay. Kadib taageerayaasha way kaceen markii Vini uu ku hor dabaaldegay ama uu ku dulnikiyey, waxaana ay keentay in cunsuriyad lagu sameeyo. Sidoo kale ciyaarta ay 10 daqiiqa istaagtay, inkastoo garsoorka Faransiiska uu si fiican ciyaarta u xakameeyey oo la dhihi kara saake asaga ayaa ah kan sidoo kale bulshada ay aadka u hadlaysa qaybta positiveka markii loo fiiriyo. Si kastaba ahaatee, waxaa leeyahay marka Vinicius Junior ma ahan mid aqleysta oo waa doqon asaga sabab ah waxyaabaha lagu sameynaya mararka qaar, sababtoo ah haddii aad dabaaldeg caadi iska samaysid oo iska socoto, taasaaba lagu nabadgelin. Sidoo kale waxaa lasoo qaatay oo dib taariikhda loo baaray arrin la xiriirta ciyaartooy Brazil ah oo cunsuriyad loogu sameeyey asagoo u ciyaaraya koox reer Spain ah. Ninka la yidhahdo Dani Alves oo u ciyaari jiray Barcelona ayaa hadda ka hor dhacday ciyaar ka tirsan La Liga iyadoo lagu jiro in taageero uu kusoo tuuro qob moos. Markaas yacni moos uu kusoo tuuro, qob ma ahayn, moos caadi uu kusoo tuuray. Dani marka horena inuu soo qaado rabo, mooskii wuu qabsaday, wuu fiiqday, wuu cunay. Markay ciyaarta soo dhamaatay kadib waa la weydiiyey Dani Alves sababta uu u sameeyey iyo taageerayaasha wixii ay dhaheen oo kale cunsuriyadda ahaa waxa uu arka asaga. Waxa uu dhahaa: "Taageerayaashii soo tuuray mooskaas aad ay u mahadsan yihiin," uu dhahay, "energy ayuu u noqday, kooxdooda ayaana gool ugu dhaliyay, waana ku faraxsan," oo dhahay, "mar walba iisoo tuur," oo dhahay, "nina waa cunaa." Yacni marka ninkan waxaa leeyahay dhibaatada cunsuriyadda ee loo geysanayo asaga ayaaba ka shaqeynaya macnaha, oo yacni sababta asagaaba iska leh. Wuu abuuranaa dhibaatada, wuuna qaylinaa. Xalay zaa'id u qayli, Mourinho celiyey, cid kastaa celisay, ciyaarta waa loo istaajiyey, garsoorahoo la dooday, jaallihii yacni kicintaa lagu siiyey. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa ahayd ciyaarta wixii xalay muran ahaan u hareeyey kulankii Benfica iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ciyaarta ayaan ugu dambeyntii kusoo ilaatay 1-0 oo kooxda Los Blancos ay ku adkaadeen. Wixii aragtay waxaa rajeynaya qaybta commentiga inaad nala wadaagi doontaan. Aad iyo aad ay saaxiibeel umahadsantiin.